Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo xogayaha dowlada hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa si wada jira uga hadlay xaalada xanuunka safmarka ee COVID-19 ee magaalada Burco, waxaanay bulshada ku baraarujiyeen inay qaataan fariimaha iyo talooyinka caafimaad ee ay soo saarayaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, iyaguna bulshada ugu baaqay inay xidhaan afxidhka ama facemaska.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa baaq wacyigelin ah oo aanu ugu soo jeedinayno dadweynahayaga sharafta leh ee gobolkan Togdheer, degmadan Burco, kaasoo ku saabsan xanuunkan maanta ina haysta ee COVID-19-ka, oo dhakhaatiirtu ay ku sheegeen inaanu Covidkii hore ahayn, uu mid cusub yahay, sida uu waxulaynayo iyo siduu u faafayo labadaba. Ilaahay baa subxaana watacaala xanuunka keena, isagaana qaadi kara. Marka hore Ilahay baynu baryayna. Culimmada iyo masaajidda iyo dadka maaragtay goobaha cibaadada gacanta ku hayana, culimmada waxaan ka codsanaynaa manaabirtana inay ka sheegaan oo dadka ka wacyigeliyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waa nawaasishiya ka mid tahay laga ducaystee, qunuudiina masaajidada laga bilaabo in Ilaahay inaga qaado, waayo waa shay aad u khatara xanuunkani. Reer Burco, waxaynu ognahay maanta dhimashadii xanuunkaasi inay korodhay. Waxaynu ognahay odayaasheennii reer Burco, xaafad kasta raggii odayaasha ahaa ee ilku hayeenka ahaa in ay dhinteen in badan oo ka midi raggii waaweynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, oo aan halkan maanta ugu dambeeyey Cabdi Saleebaan Timalacageed iyo Dayr, labadaa oday baa ugu dambeeyey oo dhintay. Odayaasha iyo dhallinyarada iyo intaba u siman yihiin, haddana dadka gaarka ah ee xanuunada leh sida xiiqda oo kale, dhiikarada, macaanada, way u sii nugul yihiin. Marka waxaan leeyahay, war xanuunku waa inagu jira, odayaal badan iyo duqeyti badanna waa inaga laay. Xaaladdu xaalad la qarsan karo ma joogno. Caafimaadkeenna iyo fayadhowrka degmada, guryaha, meelaha wax laga cunayo, meelaha la fadhiisto, intaaba aan ka shaqayno. Dhakhaatiirta taladeeda, kuwa maarata ay inaga siinayaan warbaahinta iyo kuwa maaragtay meelaha ay fadhiyaan dadka ugu shaqeeyaan ay naga siinayaan, ha loo dhega nuglaado. Waayo maanta oo kale shaygan ciddii aqoon ule baa la doonayaa in ay maaragtay tala ka bixiso oo la aqbalo. Reer Burco iyo reer Togdheer, halkan waxaan baaq kama dambaysa u diraya: waar xanuunkii waa inagu wen yahay, aan ka gaashaamanno, aan maaragtay sidii looga hortegi lahaa, hadday face maskii noqoto, hadday faradhaqii noqoto, nadaafadii guryaha la hagaajiyey hadday noqoto. Annaguna wixii nagu waajib ah ee Ilaahay subxaana watacaala na saaray waanu labanlaabaynaa.
Wuu soo laba kacleeyey, qof kastaana waa og yahay. Magaaladeenna Burco wuu ku jiraa, dadkii waa jiifaa. Waxaa nagu waajiba kor iyo hoos baynan wax ugu sheegno dadka, oo dadku qaataan oo weeleeyaan wacyigelinta loo sheegayo, oo la yareeyo goobaha bableeshinka badan isugu imanayaan, oo la yareeyo kulanka badan ee marfishyada lagu qayilayo, oo la yareeyo hodheellada iyo maqaaxiyaha, oo la isticmaalo la kala fogaado masaajidada iyo goobaha lagu cibaadaysanayo laftooda. Xaramka Ilaahay baa la kala durkaynu wada aragnay. Goob kastoo cibaado inaan iyana la kala durko, in la qaato oo la isticmaalo face maski la isticmaalo oo qof kastoo muwaadin qaato, in nadaafadda guud iyo tagaarba laga shaqeeyo, in la badiyo farxalka, in la badiyo fayadhowrka, in la isticmaalo oo aan la dhigin qalabka afsaarka face maska la yidhaahdo. Aad iyo aad baanu dadka uga wacyigelinaynaa. Annaga waxa nagu waajiba oo aanu sii labanlaabaynaa oo marka horena shaqadayada ahayd nadaafaddii iyo bilicda guud ee magaalada inaanu ka shaqayno. Dadkuna laftoodu waxa weeye inay qaataan oo ka taxadiraan xanuunka waxyaabaha sida yaro fudud ee uu ku fidayo.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.